Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marsharafta kasoo qayb gasha maxkamadda social media, looyarinta kala duwan iskugu jira rag iyo dumar, dhammaantiin waa mahadsantiin. Maanta ay taariikhdu tahay 21-dii bisha 12aad 2022, maxkamadda social mediaha waxay cod u qaadaysaa wiilka la yiraahdo Arrimaheena, oo ah wiil youtuber ah, marna ah qeybta fanaaniinta ku jira. Qaabka uu isticmaalo social mediaha ayay maanta maxkamaddu cod u qaadaysaa. Waxaa ka qayb gelaya codka ay maxkamaddu qaadayso lawyer Rumen, lawyer Iftish iyo lawyer Oscar. Waxaan rabaa inaan siiyo fursad amase kusoo dhaweeyo lawyer Ruman, oo ah lawyer hameenadanba marti noo ahaa, nagalana qayb gelayay maxkamaddu codaynta ay ku sameynayso dadka caanka ay isticmaala baraha bulshada, qaabka ay u isticmaalaan, inay yihiin kuwa ilaaliya shuruucdii loogu talagalay social mediaha, anshixii, dhaqankii iyo diintii Islaamka, iyo inay yihiin kuwa xadkii ka gudbay iyo qaabkii loogu talagalay social media in loo isticmaalo. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo lawyer Ruman inuu nala wadaago codkiisa iyo fikradiisa, qaabka uu arko Arrimaheena sida uu isticmaalo social media amase baraha bulshada noocyihiisa kala duwan.
Waa mahadsan tahay, mudane garsoore. Sidoo kale dhalinyaranta kala duwan, rag iyo dumar isku jiro, iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay maxkamadda social media, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mudane garsoore, haddii aan fikirkeyga ka dhiibto Arrimaheena sida uu isticmaalo baraha bulshada ama social mediaha, mudane garsoore, Arrimaheena waa qof caan ka ah baraha bulshada, khaasatan Facebook iyo YouTube, inkastoo YouTube uu badan yahay. Mudane garsoore, Arrimaheena wuxuu ku jiraa dadka ugu horeeyey oo isticmaalo baraha bulshada markii la fiiriyo Soomaaliya, markii dhanka Soomaaliya loo fiiriyo. Mudane garsoore, Arrimaheena wuxuu u isticmaala social mediaha sida wanaagsan, wuxuuna kusoo biiray qaab wanaagsan iyo si wanaagsan ayuu ku joogaa ilaa hadda. Sidoo kale, mudane garsoore, Arrimaheena waa qofka keliya maanta dhalinta madadaaliyo, sidoo kale dhalintana garab qabto dhan kastoo ay ahaato, haddii ay noqoto video inuu duubo, haddii ay noqoto inuu baro sida loo edit gareeyo videoga iyo dhammaan wax walba oo dhalinta maanta u baahan. Waa qofka keliya garab istaago oona ka caawiyo dhankaas. Mudane garsoore, shuruucda u yaalo social mediaha haddaan fiirino, shuruucda ragga ama sharciga ragga, qodobkiisa ee farqadiisa 2 wuxuu qeexayaa waa inuu qofka caanka ah ama qofka social media isticmaalayo waa inuu dhowraa sharafta ummadda Soomaaliyeed. Sidaas laajligeed Arrimaheena qodobkaas ma baalmarin oo uu ku dhaqmay. Sidoo kale, haddii la fiiriyo sharciga u yaalo social mediaha, qodobkiisa B farqadiisa 3 wuxuu sheegayaa ama wuxuu qeexayaa dadka caanka ah waa in laga nabad helaa afkooda iyo addigooda. Oo haddii aan sii faahfaahiyo ah, Arrimaheena qof uu ilaa hadda caanka ah baraha bulshada isku dhaceen ama ay isdhaafsadeen ereyo xun ay isdhaafsadeen ma jiro. Marka, mudane garsoore, waxaan dhihi lahaa Arrimaheena siduu u bilaabay social media ama siduu usoo galay baraha bulshada wax xun kumuu sameynin, sida loogu talagalay sida wanaagsan loogu isticmaalay. Codkeygana waa kana, waana mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, lawyer Rumaan, oo martiino kugu ahaa maxkamadda social mediaha, maalmahana ka qeyb gelayay codaynta ay sameynayso maxkamadda social media. Haddana waxaan rabaa inaan siiyo lawyerad Iftish waktigeeda inay nala wadaagto qaabkay u aragto Arrimaheena sida uu isticmaalo social media amase baraha bulshada noocyadiisa kala duwan, codkeeda iyo fikirkeeda siday u aragto.
Waa mahadsantaa, mudane garsoore. Sidoo kale looyarinta kala duwan isugu jira rag iyo dumar, marti sharafta kasoo qayb gashay maxkamadda social mediaha, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Sidoo kale dadka naga daawanaya maxkamad YouTube-ka maxkamadda social mediaha, idinkana waa mahadsantihiin waqtigiina quruxda badan mar walbana siisaan. Mudane, haddaa usoo noqdo fursadda ay siisay maanta, Arrimeena sidoo u isticmaalaa social mediaha. Mudane garsoore, Arrimeen wuxuu u isticmaalaa social media si wanaagsan, wuxuu ugu soo biiray si wanaagsan, ilaa haddana wuxuu ugu jiraa si wanaagsan. Taasna waxaa caddeyn u ah shuruucda u taalo social media dhammaantood uu ku dhaqmay, hadday qabiil tahay iyo hadday waalid tahay, dhammaantood uu ku dhaqmay. Iyo qofka caanka ee markuu kusoo biirayo social media shuruudaha looga baahan yahay wuu buuxiyey 100%. Sidoo kale waa nin bulshada garab istaago, dhalinyarada garab istaago. Mudane garsoore, shuruudo looga baahnay Ninkaasi wuu buuxiyey, codkaygana waa kana.
Waa mahadsan tahay, looyarad Iftish, oo ka mid ah looyarinta ay leedahay social mediaha, ahna looyarad markasta ka qeyb qaadata kiisaska maxkamadda yaala, hadday tahay codayn iyo hadday tahay kiis kale. Haddana waxaan rabaa inaan siiyo fursad iyo waktigiisa lawyer Oscar, oo kamid ah isagana looyarinta ay leedahay social mediaha, inuu nala wadaago codkiisa iyo fikraddiisa, qaabka uu arko wiilka la yiraahdo Arrimaheena, sida uu isticmaalo social media amase baraha bulshada noocyadiisa kala duwan.
Waa mahadsan tahay, mudane garsoore. Sidoo kale looyarinta kala duwan iskugu jira rag iyo dumar, martida sharafta kasoo qayb gashay maxkamadda social media, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mudane garsoore, waa mahadsan tahay maadaama ay siisay fursadda aan ka dhiibto fikirkayga wiilkii la yiraahdo Arrimeena. Mudane, Arrimeena waa wiil qalbi wanaagsan, laakiin mudane wuxuu u gafay sharciga qabyaaladda qodobkiisa e, kaasoo qeexaya waa inuusan qofna la imaanin qabiilada social media. Taasna ma sameey uu sameeyey, waana ku xadgudbay sharcigaas qabyaalada. Waa mahadsan tahay, mudane garsoore, codeynteedin maanta.
Waa mahadsan tahay, lawyer Oscar, oo kamid ah looyarinta ay leedahay social mediaha, ahna lawyer markasta ka qayb qaata codaynta ay samayso maxkamadda social mediaha iyo kiisaska la horkeeno. Maanta ay taariikhdu tahay 21-dii bishii 12aad 2022, maxkamadda social mediahana ay cod gelinaysay Arrimaheena qaabka uu isticmaalo baraha bulshada noocyadiisa kala duwan. Intaas ayuu kusoo xiran yahay, maxkamadda ayaana go-aan ka soo saareysa. Maanta ay taariikhdu tahay 21-dii bishii 12aad 2022, maxkamadda social mediahana ay codgelinaysay Arrimaheena qaabka uu isticmaalo social media amase baraha bulshada noocyadooda kala duwan. Maxkamadda social media waxay u taagan tahay ilaalinta diinteenna muslimka ah, dhaqankeena suuban ee Soomaaliyeed iyo shuruucda social media ay leedahay. Waxayna ku ilaalisaa dadka caanka ah ee isticmaala baraha bulshada noocyadooda kala duwan. Maxkamaddu waxay leedahay Arrimaheena kameradii Malaysia loo imaanayay waa usoo socotaa. Intaas waa kaftan maxkamaddu ay ku tuuratay. Codaynta maxkamadda social media waxay u dhacday sida tan: Lawyer Roman oo u codeeyay yes, lawyerad Iftish oo u codeysay yes, taasoo u dhigan inay dheheen wuxuu isticmaalayaa Arrimaheena sidii loogu talagalay baraha bulshada. Lawyer Oscar wuxuu u codeeyey no, oo u dhiganta inuusan u isticmaalin baraha bulshada noocyadooda kala duwan Arrimaheena sidii loogu talagalay. Halkaas waxay ku raacday codka aqlabiyadda amase codkii ugu badnaa waxaa helay inuu isticmaalayo Arrimaheena social mediaha sidii loogu talagalay. Maxkamadda social media waxay ku leedahay horey u soco. Waa mahadsantihiin. Xukunkii maxkamadda intaas ayuu kusoo xiran yahay.